Centerkan waxaa la furay 25-tii Oktoobar. Maantana waa wejigiisii labaad. Centerka oo inoo buuxsamay, dadkii hore noogala shaqeeyey iyo dadkii maanta nala shaqeynayay iyo kulli waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay xafladeenaan wejigiisa labaad ka soo qaybgala, waa mahadsantiin.
Waxaan gudaha u soo galnay Ilays Shop.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Caasho. Ilays Shop wuxuu ku yaalaa centerka Karameel, Baasaar Karameel ee Oslo, ee suuqa Soomaaliga. Waxaan gadnaa, saad aragtaanba, dharka ragga, dumarka, maxaa la yiraahdaa, jewellerygii ama maxaa la dhahaa sulkaatiyadii iyo wixii la mid ah, kabihii. Maasha Allah, dukaankan waxaa uu furan yahay ragga iyo dumarka saan sheegay, khaasatan badanaa dhalinyarada.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta ku ganacsata suuqa Karmel Bazaar ee magaalada Oslo.
Asalaamu calaykum. Anigu magacayga yahay Felis ayaa xagga waxaan ka salaamayaa dhammaan daawadayaasha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay anigoo Felis, waxaan leeyahay kusoo dhawaada Felis Fashion oo si gaar ahaan aad ka heli kartaan dharka dhalinyarada, dharka ragga, dharka dumarka, wax walba, catar, cosmetic, boorsooyin, kabo, wax walba ay dumarka iyo ragga ugu baahan yihiin.
Felis, waad qaadatay dukaanka magaciisa, milkiilihiina waa tahay. Maxaa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa santarka cusub oo laga furay Karameel Bazaar.
Kusoo dhawaada Felis Fashion.
Daawadayaal, waxaan gudaha ugu jirnaa Diamond Shop aynu rabno inaan waraysi la yeelano. Kusoo dhawow shabakada Calanka.
Diamond Shop waxaan ku iibinaa, sida aad aragtaan, alaabta guryaha ay kamid tahay decorationka iyo waxyaabaha guryaha lagu qurxiyo, weelka iyo maaragtay alaabta kale ee maaragtay koleyba idinka muuqata ee sawirka. Waxaana magacayga la yidhahdaa Shukri Xasan.
Shukri, aad baad u mahadsantahay walaal. Kusoo dhawow shabakada Calanka.
Bismillaah, magacaygu waxaa la Saynab Maxamed Cumar. Waxaan ka mid ahay mulkiilaha dukaanka baan ka mid ahay. Marka waxaa kaloo iibinaa sida alaabta jiimada oo kale aan iibinaa. Waxayna maryaha waan iibinaa, daahiyada, goonooyinka, masalan xijaabyada, wax badan oo jiimada oo dharka dumarka aan iibinaa oo kala jaajaada.
Oo markaa qofkii soo dalbadoo kaleeta gurigiisa loogu geeyo adeegiisa?
Haa, qofkii soo dalbada waan adeega gurigiisaan ugu geynaa. Marka haddii boostana boostaan u dhignaa, haddii gobollada matalan ay tahana boostaan u dhignaa. Marka jimladaan iibinaa nooc walba.
Sidoo kale dukaanku wuxuu qabtaa xawaalada Dahabshiil oo xawaalad caan ah oo sharci garaysan ah. Marka halkana laan baa uga furan. Marka waad kusoo dhawaanaysaan. Waxaan macaamiisha cusub kusoo dhaweynaynaa inay maaragtay naga darsadaan caagaha.
Aad baad u mahadsantihiin. Kuwaasi waxay ahayn milkiilayaasha Diamond Shop aynu ku booqanay dukaankooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa weeye waa timajiraha Amadeeyo. Marka waxaa taala lix kursi. Marka dadka waaweyn waxaa loogu jiraa 100 karoon, cayaalkana waxaa loogu jiraa 80 karoon. Marka hadda lix kursi baa taala, laakiin insha Allahu tacaala in lasoo badiyo baan rajaynaynaa. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa dadka macaamiisheena gacmo furan iyo jarmo fiican oo tayo leh. Marka insha Allahu tacaala waxaa kaloo sidoo kale ayadana jooga rag aad u yaqaano jarmada oo idinku dhiin aad nala arki doontaan oo jarmo tayo leh, soo dhaweyn wacan. Marka insha Allah tacaala waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Amadeeya Soolaan ama Timajare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaan gudaha ugu jirnaa Sabaad Shop oo aynu hadda dul taaganahay milkiilaha dukaanka. Kusoo dhawo walaal shabakada Calanka iyo magacaaga.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad maaragtay nooga aqbasheen casuumaadda aanu idiin fidinay. Halkan aynu ku jirnaa waxa weeye Sabaad Konditori afka Norwejiga.
Afkeena hooyana lagu yidhaahdo macmacaanaha ama biibito dawa halkaas.
Marka macmacaana ku samaysaan, macmacaankan oo loogu talagalay sida xafladaha iyo waxyaabaha lamida?
Haa, waa macmacaan walowba aanu dee imika bilow nahay oo aanan wada bilaabin, laakiin wax walba qofka biniaadamka wuu ka iibsan karayaa. Soomaalideenna, dadka kale ajaanibka, macmacaankaasoo dhowr nooc ka kooban. Waa macmacaanka Carabta noocyada uu ka kooban yahay qaarkood la yidhahdo baqlaawahay aada ugu caanbaxeen wadanada Mid Oostanka ama Bariga Dhexe. Dabcan Soomaalida alaabooyinkoodii baa ku jira, saambuusaha aynu caanka ku nahay, keegag baa ku jira, buskudyaal baa ku jira, wax walbaa ku jira.
Way tahay Sabaad, waxaan weydiin lahayn suuqa Karmel waa suuqii ugu horreeyey Soomaaliya ay furteen, maantana waa wejigiisa labaad. Marka maxaa ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan?
Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed, waa markii u horreysay horta Oslo laga furo center ama suuq u gooniya oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waa wax aada u wanaagsan, Ilaahayna ha xirsaaysiiyo inamadii fikradda fiican la yimid ee meeshan inoo maaragtay fududeeyey inaynu ka furano oo howlaheena ku gudano. Dabcan waxay ka helayaan ummadda Soomaaliyeed baahiyihii kala duwanaa. Waxaa ku dhex yaalla dukaamadii dharka, waxaa ku dhex yaalla meeshii hablaha aroosyada loogu dhisayey, weelkii baa ku dhex yaalla, dharkii baa ku dhex yaalla, saddex dukaana, xafladaha aroosyada diriicdii dhaldhalaalka lahaa, wax walba, kareemiyadii laysku qurxin jiray, nooc walba, cabaayadihii Filis Fashion oo kale dukaankeeda cabaayada aada u qurxoon ay ka keentay Dubay iyo alaabooyin kala duwan. Marka waa meel aada u fiican, maaragtay baahiyaheenii oo dhan ummadda Soomaaliyeed ay kaga gudanayso. Marka waxaan odhan lahaa tafadal, kaalaya arka, intiinii aan arkin hore usoo gaadha.
Aad baad u mahadsan tahay. Iminkana waxaa gudaha ugu jirnaa daawadayaal Caruusa Shop oon la fadhino gudihiisa milkiilaha Caruusa Shop, Faisa, kusoo dhawo shabakada Calanka.
Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faisa Daahir, waxaan ahay maamulaha Caruusa Salon.
Maxaa ugu tala gasheen Caruusa maadaama magaca Caruus u bixiseen? Maxaa ku samaysaan? Maxaa ku iibisaan?
Dukaanka Caruusa waxaa loogu talagalay in ay dadku helaan meel ay ka dalbadaan hoolalka aroosyada sida loo hagaajiyo, sida meeshan aynu fadhino oo kale, iyo inay aroosadu ay hesho meel ay koofeerkii ay imaan karto, timihii loogu hagaajin karo, iyo dharkeedii ay xidhan lahayd iyo maxay ahayd hoolkii arooska. Marka wixii oo dhan inay hal meel ka wada hesho baan ugu talagalnay.
Marka waxaa ugu tala gasheen arooskii in laga hagaajiyo, meesha fariisanaya in loo hagaajiyo, timihii wax walba loogu hagaajiyo.
Ha.
Waa tahay Faisa, ugu dambeyntii waxaan ku weydiin lahayn sidee markaas suuqa u aragtaa cusub wejigiisa labaad maantay?
Waa maanta waa wax aad u farax badan li'anno intaasoo qof baa isugu yimaada xafladda furitaanka. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa insha Allah inuu noo fududeeyo dukaamada horumarkooda iyo inay dadka Soomaalida ay iyagu ay meesha camriyaasha ay noo noqdaan.
Maxaa ugu baaqaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta degan Oslo iyo nawaaxigeeda iyo dhammaan Soomaalida?
Waxaan ku leeyahay kusoo dhawaada centerka Soomaalida ay walaalihiin ay idin fureen. Maxay ahayd, wax walba xaggan waad ka heli kartaan, hal dukaan kaliya maha, waa dukaano kala duwan oo nooc noocyo ah. Marka insha Allah Ilaah waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto meel idinka idin qancisa. Marka waxaan idinku leenahay kaale oo walaalihiin insha Allah usoo camira.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan gudaha ugu jirnaa dukaanka loogu talagalay qalabka carruurta, taleefanada samaynta iyo mashiinada. Kusoo dhawaaw shabakada Calanka.
Waad mahadsantihiin. Anigu magacayga oo Maxamed Maxmed Sheekh Bixi, waan salaamayaa shabakada Calanka. Marka waxaan rabaa inaan mataqaanaa ka hadlo centerkan Karamela cusub, dukaankan aan mataqaanaa ka furnay oo ah taleefanada iyo qalabka carruurta iyo daatooyinka.
Waxaa ugu tala gasheen teleefoonadan inaad ku samaysaan, qalabka carruurta ay ku ciyaaraan aad ku iibisaan.
Taleefanada inaan ku suubino, daatooyinka sidoo kale, qalabka carruurta iyo mashiinada, waxyaabahaas kale inaan qabano.
Daatooyinkana waad ku samaysaan?
Daatooyinkana waan ku suubinaa.
Marka maxaa ugu baaqaysaa dhammaan shicibka Soomaaliyeed meel walba kaa daawanayo mudan?
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed reer Oslo waxaan leenahay kusoo dhawaada centerkan Karamela cusub. Waxuu leeyahay waxyaalo fara badan, dukaamo qaybo fara badan buu leeyahay. Qaybtanadana taleefanada iyo laatooyinka aan ku iibino iyo qalabka carruurta. Waan kusoo dhawaanay.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, mar labaad waxaan kusoo noqonay dukaanka Cakaara Shop oo ah dukaankii ugu horreeyay laga furo suuqa weyn ee Karmel Bazaar. Waa wejigii labaad maanta aanu ku wareysanayna milkiilaha Cakaara Shop. Kusoo dhowow shabakada Calanka.
Shukran walaal, waad mahadsantihiin. Welcome-na mar labaad. Kulankeena labaad weeyaan. Kan waxaa weeyaan maanta waa xafladii labaad ee loo furay centerka. Maalintii hore dhowr dukaan oo yar baa furaa, laakiin hadda waa la wada furay. Maadaama markaa la wada furay dukaanadii, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed suuqa si fiican baa loo furay, kusoo dhawaada. Waxaan rajayn doonaa inuu noqdo maaragtay golaha ay ku kulmaan.
Dabcan maalintii ugu horreysay iyo maanta goobjoog ayaad tahay, dukaankii ugu horreeyay la furana waa Cakaara Shop. Bal ka waran siduu suuqa u socdo, bal sawir ka sii bulshada Soomaaliyeed.
Absolute, aad baan ugu faraxsanahay. Yani kulanka marka hore meeshaan deganay hadda hoos meeshaan soo degnay waa aad u kala duwan yihiin. Waxaan noo soo dhawaanay dee meel ay Soomaalidu aadna u degan yihiin, suuqay aadna u maraan oo ka shoobintaan. Marka maasha Allah, yani happy baan ku nahay meeshaan iyo shopping wanaagsan.
Aad oo mahadsan tahay, adigana kusoo dhowow shabakada Calanka.
Maadooyinka lagu dhigo iskuulkan waa maadooyin badan wey. Waxaa ka mid ah Carabiga, xisaabta, afka Nooshkaha ayaa ka mid ah, af Soomaali baa ka mid ah, waxaa ka mid ah English iyo casharada gelinka dambe oo laga caawiyo ardayda iskuulka.
Waa tahay, maxaa idigu dhaliyey in aad furtaan iskuol private ah?
Ujeedada ugu weyn horta markii hore aan u furnaa waxay ahayd in dadka waalidiinta ee Soomaalida, hooyooyinka iyo abayaasha labadaba, in laga caawiyo maxaa la yidhahda, waxa la yidhahdo waxbarashada iyaga laga caawiyo si ciyaalkooda u caawiya.
Oo marka caruurtiina halkan kuwa ku dhashay iyo kuwa ayagoo yaryar la keenay sida ay luuqadooda hooye u bartaan.
Si afkooda u bartaan, ha.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahay macalin Cabdiraxmaan ee ka ah macalin ka mid ah macalimiinta dhigto Taya Somali School ee ka furan suuqa Karmel Plaza.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Sheekh, kuma dheer Axmedey. Waxaa maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inoo suurta gashay wejigii labaad ee centerka. Centerka waxaan furnay 25-tii October. Maantana waxaa inoo waxaan sameysanay, waxaa inoo suurta gashay xaflad yar oo ayadana wejigii labaad oo centerka ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway aan ugu bashaareyneyna centerkoodii Soomaaliya in ay kusoo dhawaadaan. Maanta waa inoo buuxsamo, Ilaahay mahadiisu waa centerka waa inoo buuxaa. Dhowr dukaan sidaan hore idinkugu sheegnay uu ka kooban yahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay kusoo dhawaadaan centerkoodii cusub. Waa mahadsan.